Beesha Cigaal Ciyow oo isaga kala yimid dalka dibaddiisa, gobolka Banaadir iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay ku duubteen nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore oo loo doortay nabadoonka beesha Cigaal Ciyow. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay culimada, saraakiisha, nabadoonnada, dhallinyarada, ganacsatada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud u soo gaareen in ay ka qayb galaan doorashada guud ee lagu dooranayay nabadoonka beesha Cigaal Ciyow oo loo duubay nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore, kaasi oo si wada jir ah ay u doorteen beesha Cigaal Ciyow. Ugu horreyn munaasibadani waxaa ka hadlay kaalintoodana qaatay culimada halkaasi ku sugnaa.
Waxaan rabnaa inaan isfarno Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa, maadaama dad islaam ah oo muslima aan nahay. Qof kasta waxaa nagu waajiba inuu Ilaahay ka baqo. Ittaqu Allahu xaythumaa kuntum, Ilaahay meel kasta oo aad joogteen Ilaahay uga baqdo. Aayaddii Qur-aanka aheedan ku furfurtay waxay tilmaamaysaa dadku inay khayrka Ilaahay u dhaqtamaan, u kala hormaraan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u dhaqtama oo u tartama khayrka Ilaahay iyo makfirada Ilaahay oo Rabbiga xaggiis ka ahaatay. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatun, janno, jannadoo carduha asamaawaati waalardu, samada iyo dhulka inta ka dhaxayda ballaceeda uu la egyahay.
Dhankooda qaybihii kala duwanaa ee nabadoonnadii ku sugnaa munaasibadda lagu dooranayay nabadoonka beesha Cigaal Ciyow nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore ayaa hambalyo u diray nabadoonka, waxayna Eebbe uga rajeeyeen in xilkiisa uu Ilaahay u fududeeyo.
Halkan waxaan u nimid caleemasaarka Cabdi Dhimbil Dhoore, nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore. Haddana xaflad iyo caleemasaar iyo doorasho guud oo mataqaanaa halkan ka dhacday. Xilkiisa Allaha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ehelkuna kii la qaada Allaha ka dhigo. Waan soo dhowaynaynaa.
Caaqilka Cigaal Ciyow ayaan rabnaa meesha inaan ku caleema saarno, caleemasaarkiisa. Intaasa munaasabadda iyadu ay ku saabsan tahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaa culus ee loo doortay, horena ugu doornaa, laakiin aan hadda aan u caleema saarayno, in Ilaahay subxaana qaadira xilkaas ku garab galo.
Waxaan u hambalyeynaynaa nabadoonka cusub ee halka kan lagu caleema saarayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midka lagu guulaysto oo lagu faa'iido oo lagu barwaaqeeyo Ilaahay inuu nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bayaxaw Ilaahay inuu nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midkana hanta oo rabitaankanaga saan u rabno aan uga helno Ilaahay inuu nooga dhigo.
Meeshan waxaan isugu nimid inaan duq yeelanno qabiilka reer Cigaal Ciyow hoggaamiye, inaan duubanno ayaan isugu nimid. Adinkuna aad noogu timaadeen. Guddoomiyaha Cigaal Ciyow ee caasimadda Muqdisho nooga yimid iyo odayaasha garbihiisa ah ee la socda waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Saraakiishaan u mahad celinayaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay agtiis mahadu ha idinka gaarto. Galabta waa galab adduun, waa galab Talaada, carrawda Arbacana soo gelayso. Waxaan doorannay oo duqii hoggaanka u noqon lahay Cigaal Ciyow, Cabdi Dhimbil Dhooraan u doorannay. Doorashadaasaan isugu nimid. Ilaahay midkiinna hantoonna hoggaamiye ha nooga dhigo.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka la doortay, Master Mudane Cabdi Dhimbil Dhoore. Kii waxaana doortay reer Cigaal Ciyow. Hadalka la isma saaro, cid kale nabadoon uma aha, loomana dooran. Reer Ciyoobaan loo dooran, Cumar Weheliyaan loo dooran, reer Ayaanlaan loo dooran, reer Cigaal Ciyoobaa doortay. Horta ninkii maqli lahaayoo dal joogoo dabad joogowba maqal, ha dhowto waxbaa la iska sheegaa. Annaga reer Cigaal Ciyooba ayaa doorannay. Reer Cigaal Ciyow 12 jufay u dhasheen. 12-kaas jufo ayaa dooratay, waxayna u dooratay wixii ka maqanna inuu u raadsho, waxa ku maqanna uu ka qabto.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaan meeshan ku duubanaynaa oon ka hadlaynaa oon isugu nimid Xafladda qiimaha badan qof kasta oo ka soo qayb galay ama ka qaybgalayaasha si fiican uga soo qayb galay waan salaamay. Salaam bacdigeed waxaan leeyahay, waxaan u duubannay odayga wax dulun ah oo dulun ah umaynaan duuban, danahayaga qaaska ayaan u duubannay. Waxaan u duubannay wixii inaga maqan oo naga maqan oo dad kale naga jira si diiniyana oo sharciyana inuu kaga raadiyo, wixii annaga naga maqanna si sharciyan ah oo diiniyana uu nooga bixiyo. Kulama dardaarmayna xaq darro, dulun ma ahan. Sidaa ku soo dhowaada.
Intaasi ka gadaal waxaa hadallada qaatay ganacsatadii halkaasi ku sugnaa, waxayna si wadajira ugu hambaliyeeyeen nabadoonka, iyagoo Rabbi weyne uga rajeeyey inuu xilkiisa u fududeeyo.
Waxaan filayaa Cabdi Dhimbil Dhoore galabta nabadoon ma noqon, hore iyo nabadoon u ahaay, laakiin waxaan wadnaa waa cusboonaysiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inta odayaasha ah oo la shaqey doonta oo lagu darana iyo guddiga kalena inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Reer Cigaal Ciyowna waxaan leeyahay dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanna inaad maaragtay odaga iyo guddiga garab istaagtaan iyo odayaasha kale. Waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo inaad maaragtay una horseedaan dhammaantood.
Caawa waxay noo tahay Cawad farxadeed, aad iyo aad u faraxsannahay maadaama reer Cigaal Ciyow ay halkan ku doonanayaan nabadoon ayna ku caleema saaranayaan. Aad iyo aad ay caawa farxad noogu tahay. Sanadaa sii dhammaanaya, haddana waxaan sii doonana nabadoon. Sanadka soo socda Ilahay guushiisa hana haleeshiiyo. Nabadoonka annaga aan doorannana sida aan u doorannay waa si aan iskaga soo xulnay oo kalgacallo walaalnimo leh.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee la soo diyaariyey oo ku saabsan duubka reer Cigaal Ciyow oo loo duubayo caawa, loona duubay nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore oo runtii si muxuu ahaayey qadarin iyo qiimo leh ay u doorteen oo ay u dhiibeen mas'uuliyadda dhammaan rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ay si kalsoonida ay u doorteen, kalsoonidoodana ay siiyeen.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay oo khudbadahooda qaatay qaar ka mid ah saraakiishii munaasabadani ku sugnaa.
Marka galabta guul weyn, guul weyn ay ii tahay inaan soo hor istaago beesha mugga iyo miisaan kale ee reer Cigaal Ciyow, annagoo ah ciidamada saraakiisha ciidamada qalabka sida, inay meesha nagu casuumaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Marka 100% waa inii mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala, waxaan Allah uga baryaynaa inuu waxa aad raadinaysaan, aad hiigsanaysaan, inuu Ilaahay inii fududeeyo.
Intaasi kadib waxaa khudbadahooda qaatay dhallinyaradii ku sugnaa munaasabadda caleemasaarka nabadoonka beesha Cigaal Ciyow.
I'm very excited and happy to be attending one of the greatest and one of the greatest meeting of our tribe. I'm so much excited that I'm speaking on behalf of our youth. Tonight is a very glorious moment for us, and as our youth, we are very happy with our leaders, what they have chosen. I hope they lead. I hope our chosen one, he will lead us to a glorious path.
Cabdi joog dheere janaankii magaaladow, janna adduunyo hoy jacayl baa lagu qabaa. Adeerkay macaan waxaan leeyahay joog oo jir oo noqo nabadoonkii isku wadi lahaay Cigaal Ciyow meel kasta ay joogaan, khaasatan Galmudug. Adeer macaan waxaan leeyahay Allah ku xafido.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay hambalyadoodana diray hooyooyinkii ku sugnaa munaasabadan, iyaga oo si weyn ugu rajeeyey nabadoonka in Eebba uu xilkiisa u fududeeyo. Sidoo kalena waxay nabadoonka ka rajeeyeen inuu ku dadaali doono horumarka beesha.
Waxa weeye calaa iyo kulli xaal, hadda iyo dan caanadaatay dabadooda la canshaha la yidhi, wixii taga waa tageen. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, meeshay joogaan Ilaahay ku nabad yeelo. Inta maanta joogtaa maslaxad u baahan weliyaan buuxnaa. Inta joogta dhay xasilan Allaha nooga dhigo. Ilaahay kuwa maskabla ha nooga dhigo, kuwa muuqda Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa asaagood ka sarreeya Allaha nooga dhigo. Madaxdana madax guulle Allaha ka dhigo, foolku guulayaal Allaha ka dhigo, burji Allaha u yeelo. Meel alla meel walbaan jirnaa. Kuwa jaaliyadaha dabadda jira codkayga gaarsiiya. Awalu waxaan rabaa nabadoonkanaga Hadda saaka xilaan u dhiibna, xil cusub waa kuruud, in la kuruud bixiyow rabaa.
Intaasi kadib waxaa soo idlaatay munaasibadda, waxaana ugu dambeyn khudbadiisa qaatay nabadoonka beesha Cigaal Ciyow, Nabadoon Cabdi Dhimbil Dhoore.
Waxaa la ii dhiibay xil, waa xil Cigaal Ciyow. Waxaan codsanayaa inaan Ilaahay ugu ceebayn, Ilaahay baan ka baryahayaa, waa culays badan yahay. Midda labaad, waxaan codsanayaa inaad igu garab istaagtaan, saa waad ii dhiibteen. Waxaan ballan qaadayaa xaqdarre inaanan idinkugu doonin, oodnan xilka ii saaran xaqaad leedihiin oon awood u leeyahana aanan ka soo noqon. Intaas waxaan ku daraa, dardaaranba ma dhimana, warkan dhahayaa maahana. Maryanaa galabta ila dardaarantay, qarleefa noqonay tiri, waa qarleefa noqonay. Hore uma aanan ahayn dadka kaamaradu qabata, ma aanan ahayn oo meelaha gala hadda ka hor. Haatana Ilaahan ka najaynayaa inaanan nin raacin. Waxaad soo dhowaanaysaan, soo dhowaada.